Daaqdo in adeertay aan jeclahay Xaawaruun baa ii dhashay. Wallaahi inaanan Xaawaruun oo adduunka xayaadka saaran iyo Xaawaruun oo adduunka ka tagtay midna aanan Farxiyo Kabayare wax ka sheegaynin. In adeertay baan ku qaadanayaa. Huda Amuun siildibir, Huda Amuun siildibir, Naciimo Jookar, nimaan shaqaysan baa guriga u fadhiyaa la igu yiri oo ruubaa raqaa ah. Haddii ruubaa raqa raarta kugu jiro, Naciimoy, haddii ruubaa raqaa raarta kugu jiro. Horta waaga hore waa u hiilin jiray asaga kan xunkaayoo qaba, waa u hiilin jiray waaga hore, waa jeclaa. Laakiin maalin aan galay meesha la yiraahdo Karameel baan baarkinkeeda anoo gaar dhigtay aragta. Markaase waxay tiri, "Baby, maamalyuun baa halkan gaariga dhiganaysa." Soo saliiduu siiyey. Marka Naciimay, haddii ruuba raqaa raarta kugu jiro, adnaad roray sidaasna rasamalka cuno. Naciimay, waa inuu baalkiisa rayfalka kugu rawrabshaha na wixii kusoo riixana waa inuu rubadda goyn karaa. Safiyo sharmuuto, sharmuuto dhashay oo gabadheeda iyadoo faraynaysa jeel ku aadoo birta lagu xiraataaye. Naayaa ka leexo Cabdixakiin Cismaan Nuur, ina adeerkay laandheere, laandheera dhalay, ka sharaf badan, sharmuutooyin badan iyo qaxaabado badan. Doqontu baa la yiri meel lagu diriray bay garanaysaa, meel lagu heshiiyey ma oga. Weligaa doqon hala diriri. Waagaan diriray, waagaan dirirnay ku oranaysaa. Safiya siil da'doy, aabbahaagii da'doy, aabbahaagii silka weynaa wase ka leexnaaya. Cabdixakiin Cismaan Nuur qaxaabad yahay, qaxaabadu dhashay. Allaa waridkaa ku yaala Cabdixakiin Cismaan Nuur. Iisoo fariisa Facebook iyo TikTok iyo meel walba iisoo fariisa. Sharmuutaa ku dhashay habaaniga iyo qoslin. Cabdixakiin ma gaartaan taan dirirnay oo legdanay oo u shaqayseen oo kabaha u qaadeen oo caac tiraahdeen oo cuc idinka yeersiiyey buu haddana anigoo ina adeertiisa kilkisha i gashaday. Maxaa ka bedeli kartaa? Qaaraan buuse iiga harin, quud buuse iiga harin, ina adeernimuuse iiga harin. Maxaa ka bedeli kartaan? Marna ina adeerkay weeye yaa, marna dadkii hore oo Minnesotaan isla naha. Maxaa ka qaadi kartiin marka? Aamusa sharmutooyin kulligii faro idinka wada hayaay. Wallaahi bilaahi tolaa idin farihiina soo fasaxaya, siilashiina xunkaayo wada baarada loo bisqinta ku baxday inuu banaanka soo wada dhigaya. Ka lexdanaya Cabdixakiin Cismaan Nuur. Sharmuutada qolkayga daawanaysay, get out. Doqon walba waxay taqaanaa inay dadka la dira ay moodo inaa ahay. Anigu doqon ma ihidee. Doqontu ma taqaana waa la diriray, waa la heshiiyey ma taqaana, waa la diriray unbay taqaanaa. Laakiin qofka fariidkaa ma taqaanaa 100 baa inta la iska dilaa caawashaha la wada cabaa, way dhacdaa baa la dhahaa. Kaleexanaya Cabdixakiin. Ninkaas waa nin dheeldheel maa, ninkaas waa nin jacsiyaada, waa nin hooyadii Habar Yoonis tahay. Anigana nayaa boqorkaan dhalay oo yarka halka ii fadhiya. Yaa nayaa makanaa taabanaysiin wiil hooyadiis Isaaq taa taabanaysiin. Xeebaha nayaa soo gelina sharmutadeena hoose doqomayo meeshii lagu diriraa taqaanaan. Marka aadan haa, mid waxaa jira fool xun oo waagi hore shaxaadka intuu qada waayo shaxaadka ay weydiisan jiray. Waxaa la dhahaa Cabdulqaadir Booliis baa la dhahaa. Yaa Minnesota joogaa, gadaalka gaaryow Deeq Geesoodkan walaashiis buu inta guursadoo gabar ka dhashay maxkamad isku baabi'iyeen. Waa oday gaboobay, kama baxo meelaha baalbaleeriga. Intaas ciraa la marinayaa, ciraa daawamadoobayse la marinayaa cira. Maalin baa waxaan kuri, waryaa, waagii hore waa adigii ishaxaadi jiray. Horta hameyn buu isagoo waagi hore ishaxaada oo magaalada anigu aan ka guuray baan waxaan sameeyey long time ba iigu dambeysay. Ayaan aan degay magaalo yaroo Lasantar la dhaho buu isoo waca. Waa 2013kii miyuu ahaa, 12kii miyuu ahaa, meelahaasuu ahaa. Markaasuu isoo wac. Markaasaa waxaan ku yidhi, inaad hebel baa laydhahaa, Cabdiqaadir Booliis baa laydhahaa. Kuma garanayaan ku yidhi, in adeer. Maalintii dambe baan waxaan ku yidhi, Minnesota, Minneapolis baa imaanayaaye.
Markaa imaadaan kusoo wacaya, aan ku arka bar qofkaa tahay. Kiyo jiib wata baan inta imid baan maalinimadiiba wacay. Markaas waxaan kuri, "Waryaha, adreyska noocaasa noocaasaan joogaaye, iisoo imow." Waa ii imaada goor inaadeer marka hadhow baan ku imanaya galbihii, goor maqribadii ah buu ii imaada. Markaasuu baani, "Hoogay, ma adiga? Waa ku garanay." Waa maskiinka aniga ida warsan jiray. Ilaa intuu xoogaa meel home care wax furtay buu xoogaa leefleef hela. Waa ladan yahay, xoogaa lacag u haysta. Markaasuu yidhi, "Inaadeer." Markaas waxaan ku, "Inaadeer, casho waa cuna xaafadana cashaa." Mar dhowaan waxaan ku yidhi, wax qadiya casho loo kala aqoon waayaan cuna waaye. Markaasaan iska raacay gaarigeeyo, waa soo wareejinaya, waa soo noqonayna. Haye, mayii ku qabaa? Marka hadduu ku arko Cabdiqaadir Booliis oo uu kugu dhego, mayii ku qabaaye, labada gacmood inta ku dhegto waxaad tirahdaa, "Boolis baan ku wacayaa, boolis baan ku wacayaa." Nimankaasuu iska kaa daynayaa. Waa raacay gaarigiisii. Haw, gabdhihii magaalada jooga oo dhan baa markii dambe ii sheegay oo waxay igu dhaheen, "Mataqaanin miyaa? Mid uusan ku soo boodin oo qabsan ma lahan." Mayiikuu qabaa, waa la yaqaanaa, waa mayiikoole. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Nacallaa dharbaaxa kaga soo gooyaani bastriyo baasta ku dhahay, annaga hana qabsanin, nacallaa adiga iyo waaridkaa ku waliyaa." Duubta duubta u geeya Cabdiqaadir Booliis. Been ma sheego anigu. Intuu marka baqay, waagaasna bare bulshana kuma jirin, Facebook waan lahaa, laakiin wuu baqay because markaan dukaanka joogi jiray wuu ogaasaan u afdheeraa. Suu inta orday buu wuxuu sameeyey, gas station buu inta istaagay baan idhi, mataqaanaa midhaa wuu muxuu kasoo qabsan doonaa? Wuu ordaye, ATM baa ku dhex yaalay gas stationka. ATM kana waagaas xataa lacag fiican mau haysano, lacagtiisa waa yarayd. Yaa buu wuxuu kasoo bixiyay $300. "In adeeray." Intuu soo baxay guriga iyo gas stationka iyo xaafadda iga walaashay iga qaadayna waa isku dhow yihiin. Saa iri, "Bastard, bastard dhalay." Ma waa sheegay, xaafadii o dhan baa u sheegay inuu i qabsan gaaray. Gabdho badan baa wacay, saa la yidhi, mid uusan kusoo boodin oo qabsan gaarin naaga waaweyn oo magaalada Minnesota degan ma jiraa la yidhi. Waaba yaqaanaa mayiikuu qabaa, maba joojiyaa. Naag hadduu arko waaba ku dhegdhegaa. Kii baan Minneapolis ku arkay ayaanti dhawad, "Waryaha, wiil baa layga xiray, kaala qaaraan baan aruursanayay, qaaraan isi. Inaadeer, beri baan baxayaa, marka intaana bixinin banaadra ku imsaan." Qof beri baxaya ima inta bangiyadan tagtid ama haddaad Zelle leedahay Zelleha iigu soo dirtid, yaa haddaad wax bixinaysa, haddaadan bixinayninna Allaha ku nabadgeeya. Inaadeer, cid khasab kugula ma jirtee. Markaasuu, "Inaadeer, maya, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku soo wacaya." Laga roonayaasha ku jiraa, maogtiin Qaadir Booliis fatajilic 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 inuu dhahaa sama arag. Laga roonayaashu ku jiraa. Charge to charge baa la dhahaa. Ayagana waa la koraa iyo isaga iyo Nimcaan Hilaac iyo waa kuwa la koro, waxna kora. Naagahana waa fulaan, waxbay ka dhalaan, ayagana waa la koraa, waxay arkaana way koraan. Bam, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac, sharmuutada hoosta u dhigataa ka liidata. Nimcaan Hilaac macneel muxuu yahay? Waa la koraay sida Yuusuf, sida Yubos oo kalaa lala galaa buulke. Cabdullaahi Duufle futadii ugu horreysay oo arkay futadii Nimcaan Hilaac bahalkii baa ahayd Yubos balaayo kula tagta futo jira. Anyway, meeshan waa laga buuxay. Haddana ayagaa iswada keenay, ayagaa iswada keenay, ayagaa ku wada haya, waa isfuulnay, ayagaa iswada keenay. Do I care? Amxaarada waxay tirahdaa, mataqaanaa, minaas janaqe bay tirahdaa. TikTok hadda maxaa haysta? Waa fuulay, wuu ifuulay, wuu ifuuluu yiri. Ma annagaa ka keenay? Iyagaa inta buulasha isla tagay isku soo fuulay. May qarsadaan? Ma lacag bay sanaysan? Ma hoteela isla tagaan? Nimanka idin qaba majoritygooda waxay u badan yihiin charge to charge, ama ku haysta ama ku haysta. Naagta ninkeedu nin fiican yahayna alxamdulilaahi dheh. Naagta ninkeeda ka shakidana kiila bura inta soo qaadid oo dhulka dhigtid, waryaa kada loobsa dheh. Puf, hadduu futada ka siiyo, beestarka futada looga tagaa. Hadduusan ka siininna, yaa waa nin raga. Marka annagaad noo sheegaysaan. Sow Minnesota gees baan ka maro, gees baan geeyey. Inta firiqa Minnesota fadhida iyo inta fataal Minnesota fadhida, raggii iyo naagihii tuugooyinka ahaa Kulligood jeelkaa lagu arooriyey. Kuwa kalena waa sugayaal, waa hee, waa jeel sugayaal. Te waaba gartood, tuugadii gurya ka gateen. Tuugadii guryuhu waa qaali. Anigu waa intaan tegay oo guri karaysan waayaan hotel iska degay. Hameen bishii waxaan bixin jiray $1,500. Yaa ka doqonkaayo meesha saaran bay kuu soo qorayaan. Maxaa doqon ka dhigay? Waa nin isku kalsooni.
Haygu waashaan, haygu waashaan.
Ninkaan ma aha.
Walee malyuun nin ag fadhiya ayaa libin heli waaya. Adeer, libin xiniyo malyuun baa ku fadhiya meesha.
Haa, wallaahi waa geesi, nin isku filan weeyo, haa.
Haa, weligiinba tuurada haya, weligiinba tuurada haya, candhamiidlayaal malyuuna ku soo.
Asha fa la dhaho oo geesi ah oo geesi dhalay baa wuxuu keenay baa garoonkiisii oo dhan. Wuxuu yidhi aabbihiis saddex qof buu dilay, isaguna waa isdilay Maraykan dhexdeeda.
Bismillaahi raxmaan, waa adkaatayoo fogaad haye.
Qofna waa dilay buu yidhi, asagana waa dilay. Guriga xunkaayo hadda degan yahayna waagii baa xaq loo siiyo. Wuxuu yidhi gurigaasuu ku gata, shaqo kalena ma haysa. Carruurta caanaha ka cabay, carruurtii baan caanaha ka cabo ka sheekeeya. Iskuulka gaaladu ka soo baxaa la yidhiyo wuu qarsanayaayo, muslimba muu ahan. Bum.
Subxaanaka yaa Cadiim.
Waa been. Waa been. Baroon xarfa faarka ay keenay qof maama malyuun qabatay oo aan akhbaartiisa la keenin. Adeer, Baroon Xarfo waa geesi, geesi dhalay, waana reerkaad shalayta ahayd weeye. Shalay dir baad ahayd, shalay dir baad ahayd. Aabbahaa saddex qof buu dilay. Xataa gabadhii ilmaha yararkaa u dhashay baa layidhi dhaxalkii way ka qadiyeen, xaqii laga qaatay meesha way ka qadiyeen baa layidhi. Siyaala Washington bay degan tahay, soomaada garanin. Marka Kayse xeebahaygu soo gala. Baraan Xarfo habaryartiisaan aha, kow dhahaya, habaryartiisaan ahay. Maqan meelganay bannaanka istibaa inta orday buu yidhi bubuluq buluq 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 inta iska siiyeybu wuxuu yidhi haa, anigana dhaxal halaysiiyo. Odaguna magaciisaba kuma imaan baa la yidhi. Ilma adeer way wada yihiin, laakiin mise waa walaalo, ma aqaane. Magaciisaba kuma imaan baa layidhi, magaciisa kuma imaanin. Maxaa idiin soo haray? Istina meeshiibu wuxuu usoo fariistay inuu Brown Xarfa caayo. Brown Xarfa maxaybu horta leeyahay? Brown Xarfa waa ciyaalka xaafadda Facebook buu ahaa, ma aha ciyaalka xaafadda TikTok, ma ahan. Wuu ka horreeyey TikTok. Isticalool darbaan wuxuu yidhi baa la yidhi dhaxal halaysiiyo anigana. Markaasaa waxaa la yidhi no, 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 magacaanba kuma socotid, kumaba jirtid. Anyway, waxaa idiin sheegayaa ninkii aniga isoo doontay markaan reerka haystay waxaa aakhare u diray ninkii ahaa Brown Xarfo. Marka diintiisa ilaah
Uu ceebeeyey mar hadduu
Aabihiisna waa waalnaa baa la yidhi. Saddex qofna wuu dilay, isna waa isdilay. Marka oday waalan wiil ku dhalay maxaa ka sugaysaa? Isna waa waalan yahay, sooma? Waxaas waalan baan soo qabsan jirnay. Marka habaryar baanu ahay Brown Xarfo. Haa, runtaana ku jeclahay Brown Xarfo, wallaahi inuu bilaahi.
Xarfa waa geesi.
Geesi dhalay oo laandheere ah oo run badan oo wax iska celiya, somaydnaan garanin. Laakiin halkaasuu ku dambeeyey. Kayse caane cabbe, Kayse kintir, Kayse kibirlow, Kayse isku kaaje bala isugu kaakaadida. Stupid, stupid dhalay, shit daliyo xunka. Maxaa Ingiliishka loogu daray hadday cay tahay? Anyway, halkaasna halkaasaan ku gabagabaynay. Naagihii Minnesota caawo war baa u yaala, because idinkaa isoo sii, idinkaa isoo ama bixin waayey. Halkaanaan lifekiina u fariisanayaa, halkaan yaa baan lifekiina u fariisanayaa oo saa idiin karbaashayaa. Waxaa tihiin baana idinku sheegayaa, maahana wallaahanan xabad. Hodan Cabdiraxmaan ma aragteen? Markay Cabdixakiin aragto way leefleeftaa, ayadoo murya gacanuu hayaa oo qaawan oo la fuushan yahay. Nimcaan Hilaac baa kuu soo haray. Bar Ilaahan kugu dhaarshay, ninka asagoo naa qaba, ninka asagoo naa qaba oo naag leh, naagta quruxdaad aragtay leh oo hoosteeda u dhigatay oo aroos ku dhigan weyday.
Oo nikaax ku samaysan weyday. Naag nin leh, nin naag leh haba oo naagiba iska leedahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin naag leh naagta guursanaysa yaa, ama nin baraha bulshada ku jira oo caana naagta guursanaysa oo aroos aan dhiganaynin, oo aan nikaax samaynaynin, oo hoosteedii dhiganaysa, oo aan bac xiranaynin, oo ayada ninkii bac u xiraynin, oon daawo isticmaalaynin, oo hadday uur yar isku aragtay aan iska soo ridaynin, maxaa loogu ooyaya? Adaan kuu dhiibay, Kaysow, arrintaas. Ninka Kaysow, arrintaas ka sheekee. Ma loo ooyayaa naagtaas mise ma loo ooyayo? Maxaa loogu ooyaa? Nin baad aragtay, naag buu leeyahay, samaada garanin, gabadhaa quruxda badan baa tahay. Yaa war, haddaad aniga iguun iyo maalin Somaliland taqaanaa Isaaq caaya, yaa naagta cambarkeeda u dhigata, Ilaahay baan ku dhaarshay, ma naag caqli laha mise waa naag xun mise waa naag fiican? Naaguhu ma ogtahay, odaygii waxaa odhan jiray Sheekh Maxamed Rashaad, Allah u naxariistay, baa wuxuu odhan jiray, naagaha caqligu markuu miskaha kaga jiruu yiri, su-aal lama weydiiyo. Samaada garanin? Goormay ilowday in saf naagta la yidhaahdo Safiyo uu nin Isaaqa ay ka eed sheeganaysay? Goormay ilowday? Goormay ilowday eedaadkii lasoo maray aabaheed wasto? Goormay ilowday? Yaa goormay ilowday ninaan Somaliland ba cagaha soo dhigi karinin ee habeen iyo maalin caaya inay hoosteeda u dhigato? Maxay ku keentay? Dee Xamar weliba ugu timaado. Marka naag isbaabi'isa anigu u hilinayaa miya oo u hadlayaa? Haddaan dhalay xataa, taan dhalay soomaa intaan karbaashaayey, ta anigu dhalay soomaa intaan karbaashaayey. Yes, ma kula tahay marka inaan naag dulmi ugu hilinayo? Nasiilka, siilka, siilka, naasiilka sida ka daaya, naa saabuun cadar ku mayra, naasa xariirta ka daaya. Naa ma idinku yiri dhilooyin dhilooyin ku dhaleen, waa idinka dhigdhiganaya meelahe. I don't care, I don't care baan idi iri. Guursada nimanka naagaha leh, aroosya dhigta, nikaax la yaqaana dhigta. Maxaa aniga la ii caayayaa? Caan baan ahay. Nin ama baraha bulshada ku jira ama nimaan baraha bulshada ku jirin, anigoo Maama Malyuuna oo agekayga a wada taqaanaan, caawa hadduu aniga isoo doono, nikaax baan dhiganayaa, nayaa aroos baan dhiganayaa. Because why? Because waxaan ka cararayaa yaa guursaday, xaggee lagu guursadaan ka cararayaa. Why not? Why not? Intaasaa ka carari weydeen. Naa nin reerka yaga xarash u haya, see baa anigu u guursanayaa? Xarashkiiba iga aarsanayaa. Waa loo aaray taqaanaa Safiya Tusmo, wiilka futada musmaara leh, wiilka futada musmaara leh oo xagga dambe dhiibta oo mataqaanaa blue makeup soo qarxin jiray. Nayaara wuu keenayaa 401(k), mataqaanaa wuu keenayaa. Naagtii dambo Isaaqoo candhada u dhigataana, wallaahi wuu ku dhabayaa, carruurna wuu kaa dhalayaa. Dhilada idin dhashay wase haddaynaan bahalkiina ceshinin. Ceshada nayaara geedkiina, ha ku ciyaarinina magaca duriyadda. Bum oo haddana bum. Naag aan u hiiliyo Hodan Cabdiraxmaan markay ka soo qaaday khatrasinimo, ka soo qaaday wiilka biijada leh, markay ka soo qaaday nayaara, khatrasinimaan u hiiliyey, gabarnimo baan ugu hiiliyey, ninkii oo laga dhacaan u hiiliyey. Xoogaa yaroo qabyaaladana waa ku darayo wiilkayga Isaaqa. Runta anigu idiin sheegayaa, nayaara, ma maqlaysaan? Yaa maxaa dhacay marka Hargeysa markaan tegey oo la yidhi xafladda lagu dhigayaa, baa la yidhi khatrasnimo hadda faha timaadee. Inta la wacay baa la yidhi, "Maamaliyon, Maamaliyon, waan ku jeclahay, waan ku taageeraa, haye xafladda imow," baa la yidhi. Markay xafladda ku hadlayd waxay tiri, "Anigu ma imaan karo, waa xanuunsanaha." Maanaha naag damba u hiiliya marka oo rajo iga sugaysaan Hodan Cabdiraxmaanoo reer Minnesota ila ah, reer Minnesota, qabiil halkaan iska dhig, reer Minnesota ila ah, soomaada garanin, baan uga hiiliyey oon garabkeeda istaagay taas. Markaasay tiri, "Naa kulligiin oo dhan ha ka dhicinina salaamada qaar lagu sigtaa jire, waa la idinka qodayaa, waa waclaa la idinku rarayaa, waa la idinka tegayaa, anna halkaana idinku falanqaynayaa, hoob bariiskaana idin leeyahay. Haddaad hoostiina ceshan weydaana, minaas jannaqe maxaa iiga jira anig?" Yaa waxaa idin sheegayaa, naag siilkeeda ceshan weydaa laleeyahay difaac. Siil qoqay baa anigu difaaci karaa? Awaq dheh, awaq dheh, awaq dheh ku haya cid walba ku ridanayso. No, nayaara, no. Xaggee joogtaa?
Ku soco, wallaahi bilaahi talle, ana saacad baan lugeynayay, waan jimicsadayba.
Anigu u hiilin mayo. Tii ooyeysa waa ku qoslayaa, tii edab daran waa ku qoslayaa. Sow anigaba mandulgubtay, mandulgubtay kama naxo. Guri waxaan deganahay overgreen ah, Overgreen ah baan deganaha ee dalka Kenya ku yaala. Baasaboorkii yaa galayrka lahaayo, jaldiga buluuga lahaana oo Americana waa ka wataa. Ma fahanteen? TikTokna caan baan ka ahay, YouTubena caan baan ka ahay, Facebookna caan baan ahay, baraha bulshadana caan baan ka ahay, Soomaaliya o dhanna waa ay taqaanaa. Laakiin geedkiina idinkoo isku qabsan weydeen, anigu arbitra ka noqon mayo. Halkaanan keenaya, waa ka falanqaynaya. Maantaan firaaqa idii helo, ma idin tusaya guriga. Soo dir libaax, aan guriga ku tusay. Xabad libaax soo dir. Anyway, saasaa idin sheegaya. Waxaa idiin sheegayaa, mataqaanaa, runta waa run, beentuna waa been. Nimcaan Hilaac adduunka qofaan arko oo bare bulsho ku jira asagaa u nibcaha. Waxaan ku nibcaaday ninka wiil aan jeclahay baa jira oo asna i jecel oo i taageera, aniguna aan taageero, ninka la yidhaahdo DJ Subeer, wiilka la dhaho. Laba nin oo DJ-yada waxaan ugu jeclahay horta DJ Jaylaani anaaba dhalayba,